Magaalada Gaalkacyo waxay u muuqataa mid isu beddelaysa kawaanka dhakhaatiirta. Xalay magaaladaasi waxaa ka dhacay dil loo geystay dhakhtar ka tirsanaay bahda caafimaadka magaalada Gaalkacyo oo ku sugnaay magaaladaasi Gaalkacyo, iyadoo dadka magaaladu aad quus uga muujinayaan falalka la xiriira ugaarsiga iyo dilka dhakhaatiirta. Kal hore ayaa la xasuustaa in magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda ay ka dhacday dil la xiriirta ama markaasi loo geystay dhakhtar ka tirsanaay isbitaal halkaasi ku yaalay oo isagoo markaasi u adeegaya macaamiishiisa iyo bukaanada markaasi baas la hugiyey oo halkaasi lagu dilay. Waxaan qadka taleefanka magaalada Gaalkacyo kula xiriiray weriye Axmed oo ka tirsan bahda saxaafadda magaaladaasi ka howlgala, waxaanu iga warramay dilka loo geystay doctoorkan ku sugnay xaafadda Horumar ee magaalada Gaalkacyo oo sida la inoo sheegay markaasi loo dilay falal la xiriira aana qabiil.
Magaalada Gaalkacyo xalay abaare maqribadii waxaa dhacay kooxa dabley ah oo hubaysan baa waxay dileen nin dhakhtar ah, laba qof oo kalena way dhaawaceen xaafadda Horumar ee magaalada Gaalkacyo. Sidaasa xalay wax u dhaceen.
Waaya, bal dilkan muxuu salka ku hayaa baa la leeyahay?
Dilkan wuxuu salka ku hayaa aanooyin qabiil, qabiilo meelaha baadiyaha ah isku dagaali jiray iyo waxyaalahaas weye.
Haye, marka laamaha ammaanku ilaa hadda maxay talaab qaadeen oo la xiriirtaa sidii markaasi gacan looga geysan lahaa cadaalad u helidda dhakhtarka la dilay?
Laamaha ammaanka, ciidanka isku dhafka ah oo maamulka Galmudug iyo Puntland waxay tageen goobtii, ayagaa howlgallo sameynhayo oo baaritaano ku jiro. Welina laamaha ammaanku ma soo sheegin oo wax warbixin ah kama soo dhiibin.
Waayahay Axmed, oo warar aan helayn waxay sheegayaan in meesha uu ka dhacay dilku ay weli ka socoto qulqulatooyin la xiriira sidii reerka markaas uu ka dhintay ninka dhakhtarka ahi ay doonayaan inay soo aarsadaan. Warkaas maxaa laga xaqiijin karaa?
Mascuud, waa mahadsan tahay. Xalay cabsi cabsi magaalada way ka jirtay oo arrimahaas ku saabsan, laakiin saaka ciidamada goobihii dhan waxaa jooga ciidanka isku dhafka ee Galmudug iyo Puntland oo taliyayaashooda joogaan. Wax cabsi ah oo dhankaas ah oo qalqal ah hadda ma jiraan.
Waaya, bal gobolka waxaa si guud ugu soo laalaabanaya dhakhaatiirta in la dilo. Gaar ahaan waxaan xasuustaa in sanadkii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo lagu dilay nin dhakhtar ah oo markaasi isbitaal joogay ka howlgelayay. Maxaa soo celceliyaa in dhakhaatiirta saa loo beegsado, Axmedow?
Waa mahadsantaha saaxiib. Qabiiladan aanooyinka isku haysta, falalkan foosha xun oo gobolkan keliya ma ahan, gobolada Soomaaliya badankooda ka jira. Wax gaar ah oo qasbaya in dhakhtar la dilo ma jiro, laakiin dadka xun oo dhibaatada geysta waxay ka fekerayaan si ay qabiilka kale u xanuujiyaan haba qofkii waxtar leh oo dadka wax kusoo kordhin kara inay dhibaateeyaan. Waa intaas un.
Waayahay, si guud marka xaalka deegaanku hadda waa sidee magaalada Gaalkacyo? Warar ahna waxay sheegaan in qulqulatooyin iyo urursi laga dareemayo xaafadaha ku yaalla magaaladaasi. Maxaa marka hadda aad dareemaysaa reer Gaalkacyo?
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Magaalada Gaalkacyo horta waa magaalo aad u weyn. Isku socodkeeda iyo howlaheedu waa caadi. Wax weyn oo la dareemayo ma jiraan. Shaqaaqadaas xalay way dhacday, wax aad u xun weye. Ciidamada ammaankuna meesha way tageen xalay iyo saake. Wax hadda aad loo dareemayo oo waaweyn ma jiraan.
Waayahay Axmed, oo aad aad u mahadsantaha. Kaasina waxa uu ahay weriye Axmed oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxa uu iga waramayay dil xalay halkaasi lagu geystay nin dhakhtar ahaa oo ka howlgelaya qaar kamid ah isbitaalada ku yaala magaaladaasi Gaalkacyo. Sida uu Axmed ii sheegay, waxaa jira laamaha ammaanka maamulada Galmudug ee Puntland inay halkaasi ka wadaan falal ama markaasi howlgalaal la xiriira sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dableydii markaasi dilka ka dambeysa oo sida la sheegay u abaabulnaa hab aana qabiil ay markaasi ku aarsanayeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.